Gabadhii xafladdii Moorlo laga yaabay oo noqotay Hodan, nimankii caanka ahaa ilaa reer Community State indhataag ayaa ka soo haray. Dadka qaar oo xafladda jooga ayaaba u maleeyey jinni dumar ah oo xafladdii Moorlo ku soo dhex dhuumatay. Gabadhan waa gabadha keliya isku darsatay quruxii Stel marka laga reebo Muwaahib Cabdigurey. Adoo Ilaahay ka cabsanaysid, qoftan meeqaa ka bixin lahayd si ilmo ay
Adoo Ilaahay ka cabsanaysid, meeqaa ka bixi lahayd kula? Adoo Ilaahay ka cabsanaysid, meeqaa ka bixi lahayd? Hadalkiis u dambeeyeyna ninkan wuxuu ahay kulaha si ay ilmo fiican kugu dhashee oo ahay hadalka u dambeeyey. Asaa jaray ile af Soomaaliya waa naqaana anaga. Nus dollar cid ka bixinaysa, hal dollar taa ma laga bixinaya, $1 cid ka bixinaysa male. Commentiyadan waa arkayay meelaha lasoo dhigdhigay, hal qof oo soo amaanay ma ku jiro. Nin caan ah iyo nin aan caan ahayn, naag markay aroosayaan, naag la arkay ma rabaanbo. Wallahi bilahi, naag la arkay saan saan u qaaban ma rabaan. Nin kastoo naag aroosaayo, naag aa weli la arkin uu rabaa. Wallahi, wallahi, naag oo marka koowaad isaga u arkayo rabaa. Garabkaa itus abaa waa lagu saaray edhe aydan, laakiin qolkooda iyo meelahaas markay joogaan, shukaansiga markoo socdo, inkastoo mamnuuc ay tahay taas xataa laftirkeeda, laakiin naag waa badeec, waa tii banaanka taale, waxyaabahaas banaanka keeneen. Wallahi bilahi ma aroosayo. Mideeda kale, xafladda ay jirtay iyo waxyaabahaas dhan inaan ka hadla ma rabo, shaqadeedana ma ahan. Ayada shaksi ahaanteedan ka hadlaya. Markee Soomaali waa isnaqaana annaga, yaa lagaa dareemin iyo waxyaabahaas iyo horumarkeeda ka hoosey, horumarkeeda ka hoosey, waxaas iska dhahayaan dadka. Horumar ma ahasaan, dib u dhac waaye. Mideeda kale, 2025-ta lagu jiraa, diin la-aanaa jirta ma lalahayo meel kasta axaadiis. Hataa muuqaalkooda waxaa lasoo dhigayay oo marka hore ayadoo xijaab wadata, jinni waay mugtaa Soomaalida adi. Muuqaalo oo waxaa la keenay ayadoo xijaab wadata, caana maba ahayn ba adi. Ardadka qof waagiisa hore caana ahaan jira, caan haddoo noqdo muuqaalo la hor keenaa waa kana. Alloore naagtaa ninka arooso hadda, naag badeeca waa tii banaanka taa ku dhaqmooyine. Naagtaa ninka arooso waa ka shalaynaa, sababtoo ah ilmihiisa ama ilmaha ee dhasho sax ma noqonaya, uqdada ku noolaana. Maxaa yeele hooyadooda qaabanay arkayaan, waa la caqaynaa. Wallaahi bilah, ekwaale ekwaale matiibo ma noqonayaan. Xisaabta ku darso, garbaa la furta waa kana yab